Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa Cabdullaahi Yar Official. Muuqaal hor leh ayaan idiin wadaa. Fadlan channelka subscribe inoo dhaha, like-na inoo saara, siina share gareeya. Aanu ku bilownay, shalay ayay ahayd markii feer iyo faralaab la isla dhacay kulan ay baarlamaanka maamulka Somaliland lahaayeen, islamarkaana lagu heebsoocay xildhibaanka caanka ah ee Barkhad Batuun, isagoona la sheegay in xildhibaanka shalay la isugu tegay lana heebsoocay. Taasi ayaa waxay ka dhigan tahay in weli ay jirto Soomaaliya cunsuriyadda ama heebsooc ah ama midibta koorka sida loo yaqaanaba. Arrintani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maamulka hadda talada haya ee Somaliland uu cadaadis kala kulmayo xisbiyada ka jira maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Barkhad Batuun ayaa sheegay inuu sharciga la tiigsan doono raggii shalay isugu tegay markaasi inay isu qabteen si markaasi ay dhinacyada aga maraan, islamarkaana feer la dhacay. Barkhad Batuun oo cari aada u ballaaran ka muuqata ayaa waxa uu sheegay in golaha sharci dejinta ee maamulka Somaliland uusan ka malaysanin wixii shalay ku dhex qabsaday, islamarkaasna shakhsiyadiisa iyo weliba nasabkiisa meel ay ugu dhaceen, halka xildhibaan kale oo ay saaxiib dhow ahayeen oo isku gobol kasoo jeedaana markaasi uu usoo hiliyey, isagana uu sheegay inuu qalad aada u weyn galay, islamarkaana uu ka raaligelinayo xildhibaankii markaasi uu feerta gaarsiiyey. Si kastaba ha ahaatee, Barkhad Batuun oo markii la dooranayay ilaa iyo maanta hadalhayntiisa ay taagan tahay ayaa noqonayo xildhibaan magac weyn leh, islamarkaana markaana ay tahay markii ugu horreysay oo golaha baarlamaanka maamulka Somaliland dhexdiisa lagu feero. Haddaba channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dhe, like inoo saar, siina share gare. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladkeena.